Kufri yahay, maxaa loo laayay? Maxaa qoorta looga jaray? Maxaa loo mataqan? Amba nimanka ii tirisay nidaam عندنا كافر اصلا نظام yo agtiisa muslim ka aha gaal buu ahaa nidaamka muctazila. كل المعتزلة عندنا كفار، ما mataqana من التزم بهذا المذهب.
بس إذا انتهى النقاش.
لكن
Maxaa ka doonaa marka dadkaasaa la hadlaynaaye?
هذا ها ابن سينا oo mataqaana فيلسوفan wax ka qaadanaa, mataqaana shiica wax laga qaataa. Bal maanta ninka shiica ii soo aruuriyey, ma shiicadii Ilaahay rasuulka ay u aflagaaday oo diinta u gafay ba muslimiin lagaga dhigay. Muslimiinta oo dhan baa saa tiri. Ana muslimiin aan ahlu sunno ahayn saxa ma jirto yowman mataqaana waafaqahum. Intaa wixii ka soo haray soo maahan waa shimbiro. Adigu laakiin waxaadan awoodin, Maxamed Daahiro, inaad xiniyaheeda kortidoo tiraahdo waxaan qabaa qowlka ashaacirado Qur-aanku inuu makhluuq yahay baan qabaa. Ma awoodid, ma wallaahi inaad awoodin. Tan afkaagana kama soo bixi karto, naqlina ma keeni kartid. Naqliga Dahabina waa ku
Sheekh Cabdallah, wax kale ha u dirin, billah caleyk, billah caleyk, wax kale ha u dirin. Waxaan ka
Sheekh Cabdiqani hala siiyo, Sheekh Cabdiqani hala siiyo, Sheekh Cabdiqani hal kelmad hala siiyo.
Waxaan ka dalbaday hala imaado. Maxamed Daahir wuxuu yiri Salafka markay leeyihiin Qur'aanka waa makhluuq waay, qofkii yidhaahdo waa gaal waay.
Waa la imaanaysaa.
Wuxuu ku andacooday oo ku been abuurtay salafkaas. Wuxuu yidhi gaalnimadaasi ma aha gaalnimo oo diinta loogu baxaayo, millada loogu baxaayo. Maxamed Daahir sidaas buu yidhi. Wuxuu dhahay waa kufr ta'wiil waaye, uriidu minhu naqligaa u baahanahay.
Waa kuwa jumhuurta ku
Ani uma baahnay waxaaga adig waxaa
Ani awal bilma hadlaynin, waa la hadashay, waa ku maqleen. Waraa ma maqasheen? Haa, soo qara Cumar, adigu idin hadlaya.
Ya fiiri may 5 daqiiqo qaadatay mogtahay.
Ma in lagu celceliyaa rabtaa sida
Cabdallah waa kuu soo noqonaa Cumarow.
Maxamed Daahirow, fiiri, Maxamed Daahirow.
Haddii ii kaadiya dee fiiri meeqa qof ay hadlaysa.
Su-aala lagu weydiiyey ilaa haddana Nala wareegsa aa sameynaya mogtahay ama dheh su-aasha waa ka jawaabaa dheh ama kama jawaabay.
meeqa qof
Laakiin inuu Faatix, hal mar, Sheekh Cabdalla, Faatix baa wax kuu soo meerinaya, luuqu kugu soo qoraayo, wuxuu ku leeyahay Qur-aanka muxdith miyaa dheh.
Maxamed Daahirow.
Fiiri, nin go'aankiisa ku hadlaayo noqo.
War makaanku waa makaankiina. War waa gogashiina, isceliya, gurigiina la joogaa, isceliya.
May maqlaysaa, Maxamed Daahirow? Maxamed Daahirow.
War iscelceliya.
Wallahi dhegeyso, dhegeyso, wallaahi warab mataqaanaa kacban ku dhaartay inaanan ku siinin waqti dambe muxaadaro khayaaliyan loogu
Dhib ma leh, dhib ma leh. Maxaa iga dhumaya? Adaa su-aal ku weydiinaa Cabdalla, hadday siin ka dhibaato ma leh.
Maya.
Adaa su-aal ku weydiinaa, ha ka cararin.
Ku dhegeysan mayno.
Bas Cabdalla, hal su-aal, su-aasheeda khaatima ku weydiinaa, ka jawaab.
Fiiri, waxaad ku andacootay.
Haye, haye, Cumar waa kaga jawaaba.
Haddii kale ka laabo, waxaa dhehaysa waa qaldamay.
Haye, haye, waa ka noqonaysa marka. Okay.
Ku dhegeysan intaa ka badan annaga.
Cabdalla, su-aal.
Ha, waa qaldamay, been baa ka sheegay.
Sugdi Cabdalla, cararin. Day huruubka Cabdalla. Cabdalla, hal su'aal ka jawaab.
Anaa ku ogol su-aashiina i weydiisid.
Caar, hal su'aal ka jawaab.
Anaa ku ogol.
Cabdallo, jahmiyadu gaala ma yihiin?
Waa diyaar, waa diyaar, waa kaaga jawaab.
Cabdallo, jahmiyadu gaala ma yihiin?
Fiir, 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 waa kaaga Sabr muuji horta de, waa kaaga jawaabaya horta, dhegeyso.
Cabdallo, jahmiyadu gaala ma yihiin? Hadda meeqaa sabraa? Meeqa qof ku hadlaysa?
Horta war walaal, waa kaaga jawaabaya, fiiri, wallaahi waa kaaga jawaabaya.
10 qof ilaa
Hal su'aal maahana, shan su'aalo isku xigta i weydii, anoona khudbad kuu qaban baa kaaga jawaabaya. Laakiin hal mar waxaa ogolaataa su-aashii Sheekh Cumar jawaab uma haysid, kadibna shantaada su'aal isku xigta qabso, kow, laba, saddex. Ma haysid jawaab soo ma? Horta su-aasha soo ma?
Waa hayaa, waa u jawaabay, haddaa rabtid waan ku celinayaa.
Jawaabta sii, jawaabta sii, jawaabta sii, naqliga bas sheeg.
Haye, okay, haye, haye, okay. Marka waay muud gala, marka adna jawaabtaan ku siiyo.
Ma naqliga bes baan rabnaa annagu, naqliga bes, hadal kale ma rabno.
Cumarow,
Naqliga, kadibna su-aalaha i weydii, tafadal.
Hadde waliyo dee hadalkan dufuuliga iska dhaafa.
Naxtaaju Naqliga bes saaxib, iska daa.
War Cumar, dhegeyso.
Anu sidaan Axmed bin Xambal naqligiisa usoo raray. Naqliga
War siir acnaab nubalaa waxaan ka soo qorayay ma habar kuuleeya qortay.
Salaf baan ku weydiiyey aniga, salafka naqligiisa ii sheeg.
Okay, waaqica salafka fiiri. Adiga su-aalan ku weydiiyey marka Cumarow, waxaas hadda saa looma dooday. Cabdallow, Ustaad Cumarow, waxaan kugu dhahay waxaa jirta waa su-aasha.
Anigu kuu dhaartay inaanu ku dhegeysanay, ma anaa kuu dhaartay, fiiri.
Waa dadaasheen intaan haddaad dadaasheen inta kadib ma sabri kartiin, ma sabri kartiin, wallahi ma sabri kartiin. Hadde
Ma sabri karno wallahi, waa runta.
Maanaa cararahay dee, adinka cararasiine, bal jaanis dadka siiya hadde, waa kaas.
Fiiri, wallahi aanu ku siinayn, waa
Cabdallo, fiiri, ina ceebaysan tahay waxaa leedahay, fiiri, dadkana ku maqlaaya.
waa ogolahay Ceebtaa ku qanacsanaa, ceebtaa ku
Suga damaya, waxaa leedahay
Fiiri Maxamed Daahirow, fiiri Maxamed Daahir, fiiri.
war one minute siiya bas waayo, war One minute kaliya siiya.
Maya. Fiiri, dhegeyso. Waa lagu siiyey 8 minute lagu siiyey, fiiri, 8 minute lagu siiyey.
Waa hal daqiiqa masiin War 100 daqiiqa hadlaysa, daqiiqada masiin lahayd kusoo khatimo.
Dhegeyso Ma la hadlin inta adi hadasho, qof hadasho maba jirtee. Su-aasha lagu weydiiyey oo ahayd Dhegeyso dee, su-aashan kugu celinaynaa mar kale mogta ila su-aashii ha isu cin Maxamed Daahir, ha isu cin mise Faatixa wax kuu soo qorayo.
Wallah Bal dadkan ka waran ceebtooda.
Cabdiraxmaan Dire, ustaad,
Faatix wuxuu kuu soo qorayo soo aruurso, dhib ma lahan.
Dhegeyso.
Cabdiraxmaan, fiiri.
Sheekh Cabdallah.
Hal mar su-aasha u fahamtay.
Su-aasha waxaa la rabaa inuu ka jawaabo ninkan ama uu dhaho su-aasha jawaabteeda ma haayo, waa laga gudbaa ama aa dhaho.
Hanoo jawaabo, hana naqliga bas hanoo sheego fulaan xadathana fulaan can fulaan, hadhow kitaabkan ha sheego, waa dhamaatay. Kadibna su-aalihiisa ku sheegay.
Hay, waa sheegaya daqiiqad qof muu gashin inuu hadlo horta mise 2 daqiiqa hataa?
Maya. Kuma ogolin, adeer.
Bas okay, waa mahadsantahay marka Cabdallo, haddaad ii ogoleen dee maxaa sheegay?
Adaa mudan sax.
May Jawaab haddaa bixinayso waa lagu ogol yahay, jawaab ma bixinay.
Adaa mudan. Ka badan kuma ogolin.
Ha, Cabdallo wuu ogyahay wuxuu carar weydiiyey aniga isaga.
Maya.
Anaa ku ogol baa ku yidhi, war shan su-aalood i weydii, shan baa ku
Cabdallo waa waa ku fahmay Cabdallo, waa isfahmay.
Maya.
Aniga waa isfahmay.
Haye cararaya.
Meesha ka cararaysa dhiiqadan waa ku ogahay saaxiib, xalaa calayk marka ima wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Maya, fiiri, cid kaa cararaysa ma jirte. Maxamed Daahir oo dhegeyso.
Wallahi waa cararaysa.
Fiiri.
Wallahi waa cararaysa.
Maxamed Daahir oo dhegeyso.
Wallahi fulayaatiin adiku intaa lagma dil okay adigu kaystaba.
Fulaynimo waan ku qanacsannahay.
Maya, maya. Maya.
War dil adigu ma haysta, laakiin ka cararaya Cabdalla xataa marduuf ma aha.
Maxamed Daahir, su-aasha lagu weydiiyey kamaadan jawaabin. Fiiri.
War hataa marduuf waxa ma fahminba.
Cabdalla siiya, siiya.
Cabdalla ninka fahamsan waayo oo cararaya.
Ha hadlo Maxamed Daahir, hala siiyo Maxamed Daahir hadal.
Ma Sheekh Cabdiqani waa dhaartay. Fiiri.
Ana Cabdalla anaa kaa
Cabdalla.
Ma Sheekh Cabdiqani, fiiri, mid baa ogolay. Sheekh Cabdiqani mid baa ogolay.
Ar Cabdalla.
Aniga soo imala horta Maxamed Daahir aamus waaye. Fiiri, soo imala hadda Cabdalla iga cararay. Sheekh Maxamed, fiiri, Cabdiqani, waxaan ogolahay 10 su'aalood isku xigta, weliba haa iyo maya ha i weydiiyo, haa iyo mayaan uga jawaabaya. Iska da anoona sharax kelin, tafsiil saarin, waxba saarin, haa maya, haa maya, maya bas baan uga jawaabay, waa u ogolay anuu nin cararay.